Waxa dhacday halkaa markay marayso Murgaxow ayaa waxa dhacday gabadhii saaxiibadii waxay tii maan rabin anigu ma inaan kuu sheego iyada ay dhaarisay, waxaan rabaa inaad iyada afkeeda ka ogaato.
Mhm, mhm,
Haddana haddaad ogaatay dee taleefankeedaad ka ogaatay.
mhm.
Oo maxay ma odayga weyn ee adeerkay waxaan ku idhi bay tiri, naa maxaad ku falaysaa odayga weyn ee aad gurigiisa joogto? Ina yar baa tahay, ina yaroo kula boodo kula tallaabsadaad helaysaa. Waxay tiri kanba waa ninay ka dhacday, waa nin dheer oo 2 mitira oon oday la moodin oo 50 jir 50 malyan haysta oo isaguba dee waa nin igu filan.
Waa waxaas.
Isaga waxaan ka waayey 20 jirkana ka heli maayo.
Beena ma aha. Wallah naga caqli badan bay doqon maa intaas. Haye.
Calaykum salaam walaa. Deetana anigoo yaaban markaa oo laakiin markaa aan ogeyn sheekadu ma guur unbaa ma shukaansibaa ma guurbaa aanan ogeyn, laakiin kelmadahan laysku lahaa iyo wixii madaxayga ay ka weynaatay.
Mhm,
Markaa waxaan maskaxdayda ku fikiray inaan sheego wixii way igu cuslaatay maadaamaan aniguna masayrley ahaa, hooyadayna intuu aabbahay mar la guursaday ay masayrtay oo dhibaato badani ka soo gaadhay, masayrkana xanuunkiisa aan garanayo, gabadh ka daba timi islaan la khiyaamay xanuunkay leedahay aan garanayo, inaan qarxiyo adduunka isku qarxiyo islaantii eedaday aan u sheego sheekadii.
mhm. Yaad sheeg. Naag waalama tahay be. Subxaana bali kal qodus. Wallaahi waxaan ma- waxaan maqli jiray.
Sheekada inaan sheego qarxiyo inaan qarxiyo sheekada. Imisaa igu taageersan intii sheekada islaanta u sheegi lahayd qosolka ha taabato, intii odhan lahayd waan qarin lahayna oohinta, inta caawa rufyada noqon lahayd qosolka yaa.
Anigu anigu waxaan ma arkay. Waxaan maqli jiray. Faaduma waxaan maqli jiray.
Hee.
Baalka la yidhahdo tukaha ma taqaanaa tukaha?
La.
Waxaa la yidhi nasiibu caano ku hel waa lee, laakiin nasiibu ku dhama ma laha.
Waay.
Adigii baa qoomaalka uga istaagaya nolosha dhameed oo kala fardhinay. Adigii baa dulsaara. Geedku fuula gadaalka gooyaan maqli jiray. Weligii qof dhigama arkin. Eedadii oo sheega ku te. Ilaahay. Ku soco, ku soco. Maxay xaggee maraysaa? Dadku xaggee marayaan?
90 qof oo rufiyaanaa sideedoo kale oo yiri waanu sheegi lahayn ayaa qosolka taabtay, halka shan iyo soddon qofna ay dhaheen annagu maanaa sheegnin.
Laa ilaaha Maxamad ras.
35-kaa qof waa raggaan u malaynaya, hablihii oohintii qosolkay wada taabteen.
Waa gartay. Ku soco. Waray balaa ilaa waa dhowkiin.
Ee boqolkaa qofi
Shan iyo 90 ku jira Faadimo.
Boqolkaa qofi yaa waa tiim Faadumo waay. Waxaa dhacday waxaan ballan ku qaaday markaa inaan naftaydii go'aana waxaan qaatay inaan sheego sheekadan, qarxiyo, islaanta u sheego. Aan islaantii u sheegay sidee baan ugu sheegi lahaa daweygaan islaanta ugu sheegi lahaa wadadaan u mari lahaa baa la iska rabaa. Islaantani wayba nayasaysaa, saasay noo egtaa, sankaasayba noo taagaysaa.
Waa laba nabar oo kala xaq daran wey. Haye.
Islaantii baan la saaxiibay, islaantii baan hoosta ka galaa: "Eedo, eedo, ii waran. Eedo, ma fiican tahay?" Qof aan ku rabin adigu isku dhadhaji. "Eedo, iska waran. Eedo, xaaladaada. Eedo, ma fiicnido." Eedadaasaan haya. Maalintii dambe waxaan ku idhi: "Eedo, waxaan rabaa inaad waqtigaaga hal saacad iga siisid ood maalin banaanka ii raacdid, waxbaan rabaa inaan kuu sheego."
Mhm. Ayaa afka ku qabta. Markaas.
Marka markaasay igu tiri: "Banaan maxaya? Banaanka maxaan kaala doonaya?" Markaasaan ku idhi: "Eedo, please, eedo, hal maalin hal jaanis iga sii, hal maalin oo maalin sabtiya ama axad jaanis isii. Waxaan rabaa inaad banaanka ii raacdo inaan wax ku soo tuso."
Aga. Tii balaa ilaa ku
Ma- maxaad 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 banaanka rabtaa? Eedo, waxbaan rabaa inaan ku soo tuso. Maxaad i rabtaa inaad soo tusto? Markaan dee week islaantii ka dhaadhicinaya horta inay i raacdo oo ay ogolaatay.
Mhm. Mhm.
Ninku waa kee?
Nin maxay?
Cabdisaliim, maxay sheegaysaa? Marka ay aan joogay muddo wiig ah aan islaantii ka dhaadhicinayay inay i raacdo aan ka dhaadhicinayay ayaa waxaa dhacday baan maalintii dambe igu tiri: "Naa horta kaalay, xagaad ii wadaa?
Mhm. Mhm.
Xagaan kuu raacaya? Ii sheeg waxaan kuu raacay, waxa kaa daba doonayo." Markaasaan ku uri: "Eedo."
Marka adigu aan ku weydiiye Faadumay, mase bacdhi bay kaa tahay mase madaxa ku cuncunayo waxaad ka xun tahay saaxiibadda?
Ha, Kama xumi, Kama xumi, waxay iga tahay masayr islaantan odayga laga qaadayo ciil baa iga hayo. Masayrku waa wax Ilaahay igu abuuro gudahayga ku jira.
Maysan bacad baa tahay marka, haye.
Korta mari kabays ma dheera murgaxow. Anigaba haddii saa la igu samayn lahaa in laga sheego waan jeclaan lahaa. Marka daas waa islaantan la khiyaamayo inaan u sheego. Waxaan ku arkay islaantu way tegaysaa marka. Islaantu waxay rabtaa wiigga soo socda inay baxdo Maraykan u dhoofto.
Mhm.
Qoraaladan waxaan ku arkay, waxaan dedejinaya inaan u sheego waxa weeyaan, qoraaladan waxaan ku arkay wuxuu ku yidhi islaantani way tegaysaa, markay tagto ayaa waxaan kuu samaynayaa bahal aroosoo laga yaabay, gelbis laga yaabayna kuu dhisayaa, gurina kuu aan kuu bahal ku geynayaa, markaasaan waxaan kuu dhigayaa aroos laga yaabay. Oo waxaaba la sugayaaba arooskii aroosyada loo dhigayaa, waxaaba la sugayaaba islaantan intay baxayso.
Allaha Allah yaa sharafta afkaa saar, haye.
Deetana islaantii maalin baa markaa waxay tiri islaantu waan waxa samaysaan waan tegayaa anigu, waxaan rabaa intaanan tegin inaan quraan akhri sii samaysto, duca sii samaysto, quraan laygu akhriyo, neefaf baan soo iibinayaa.
Mhm, mhm, mhm,
Maalinta sabtida soo socota cidina yay bixin, guriga hala wada joogo si aad hawsha u shaqaysaan.
mhm. Haye, haye.
Maalintii waan shaqaynay wiigga, markaa wiigga ku xiga waa wiigga islaantu bixi doonto.
Waa gartay.
Waxaa dhacday islaantii ayaan markaa maalintii aan wiig ka soo dhaadhicinayay, wiiggaa baan ka dhaadhicinayay inaan banaanka ii raacdo hal saacad i siiso. Markaa ma rabo islaantii inaan hadal u sheego, waxaan rabaa inaan ituso, itaabsii, indhaheeda wax soo tuso.
Haye. Oo meesha ay tagaana soo aragtayba.
Maya, inaan daba gacnaan rabaayo meeshay tegaysa kulley isla odaygii bay u tegaysaa iminka garta inay islaan aanay ayeeya jirine ayeeyaday u tegaysaa adeerka yahay. Meeshay ugu tegaysa inaan dulgeeyo oon soo tuso oo wixii qarxiyo bamkii qarxiyo ayaan rabaa.
Mm, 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 mm. Hawl adag baad gelaysaa, waa gartay.
Deetana kaxee islaantii waxay ku tiri ii sheeg meeshaan tegay. Misaan ku dhahay gabadhan saaxiibada maaragtay waxay samaysaan rabaa inaan ku soo tuso. Ade oo maxay samaysaa?
Mhm,
Eeda waxay samaysaan rabaa inaan ku soo tuso. Adeer baan u sheego, adeerna uu ii aamini waayo, waxaan rabaa inaan adigu ii aaminto ku soo tuso. Islaantii waxaa gashay markaa hamad ah gabadhani edeb daray soo samaysaayo waaba weygii aad guriga uga saari lahayd ood ku eryi lahayd ee soo arag.
mhm, mhm.
Islaantu isma laha adiga hoostaaday biyuhu marayaanoo ninkaagii bay ka shidantay, islaantu isma laha.
Ray balaa ilaa waa noo keeni, waa gartay. Meeshaas maxaa imtixaan ku jira?
Islaantii waa yahay bay ku tiri. Islaantii waxaa dhacday aroortii dambe aan ballansanayn ee gabadhu ay dee aniga kuu sheegay 6da subaxnimo markay kacdo maydha iyo karaamka iyo cadarka iyo uunsiga isku bilowdo, 9kay bixi jirto dareewalku qaadi jiray. Markan ay baxaysay marba maydhanaysay, marba lug kareem marinaysay, marba meel kareem ku duugayso, marba waan gubanayaa kaanamaa inay aniga ninkaygii isku sii hagaajinayso.
Waa gartay. Waa gartay. Ray balaa ilaa waa noo keeni, bal maxay la gubani?
Inaan gubanayo.
Waa bal adeerkii.
Een, markaasaa marba islaanta u taga waxaan ku dhahaa eedo diyaar garowyaa, eedo taxi ma qaadanaa? Marka waxaan ka fikirayaa baabuurka markay kaxayso baabuurka labaad haddaan la daba kacno baabuurka way garanayaan. Eedo taxi ma qaadanaa?
Mhm,
Taxi maxaya? Kun baabuur baa guriga yaalla, taxiga maxaa noo geynaya? Markaasaan ku uri eedo waa yahay baabuurkan labadan banaanka yaalla maha mid kale muu jiraa oo aan la arkin?
mhm.
Markaasay u tinaa baabuurta guriga taalaan kaxaysanaynaa inaga tag. Dee islaantani waxay ii haysataa badhow cil yaroo iska nagnagle.
Caddaaday, hey.
Waxaan aan wada iyo qorshahan iyo waxaan aan tusayo iyo in iyada danteedii ka shaqaynayo maba oga. Danteedii baan ka shaqaynay.
Waa gartay. Waana ninkana waa adeerka adigu laxmi ah.
Waa adeerkay, haa.
Haye, haa, waa adeerkeed.
Waxa waxaa dhacday
Naag adeerkeed ku foogan oo gurigiisa duwani. Ilaahay yaxfid. Haye.
Hade maya, rag oo dhanna waa isku mid, dumarkuna waa isku mid. Marka maadaama aanan aniguba jeclayn ninkaygu inuu meelaha ka qadhaato,
Rag kaloon qabanaanu garan weyne abwaan murgaxino yara.
maadaama aanan aniguba rabin inuu ninkaygu meelaha ka qadhaato, way u ogolaanayaa walaalka iyo adeerka iyo aabaha inay meelaha ka qadhaato.
Haye.
Waa cadaaladii.
Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday islaantii kaxeeyi gabadhii baxday.
Haye.
Markay gabadhii saa u baxday ayaan islaantii ku idhi eedo ina kan soor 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 soor. Gaadhigii baan saa markay u baxday gaadhigii u dhaqaajiyay baan gaadhigii kala raacnay. Waan daba dhignay gaadhigaana daba dhig.
Mhm.
Gaarigii xaafadda gaarigii buuna daba dhigay, gaarigii buuna daba dhigay.
Mm. Labada darawal waa shaqeynaan marka.
Soconay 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 soconay, way is yaqaanaan, laakiin kan hore mabuu soo eeginba xagga dambe, ma xaafadii baa lagaa daba socda.
Waa gartay. Waa niman tuun ku taagnayn.
Ha, dabagalnay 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 dabagalnay. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso
Mm. Mhm.
ayuu wuxuu tegey koonihii magaalada aan ka deganayn maahe, koonihii kale ee magaalada koonaheeda kale ayuu gaadhigii tegey.
Mhm.
Waan ka daba tagnay. Guri weyn oo qasriya ayuu hordhigay gaadhigii.
Mhm. Waa gartay. Haye.
Baakinkuu galay maahe, baakinkii kalaan galnay. Way degtay iyadoo saa u xaragoonaysaa, saa bidixda uga xaragoonaysaa oo qumaney leexi toosi qaadaysa ayay
Haye. Aha. Haye. Lix. Waa gartay.
ayay gaadhigii ka degtay.
Faaduma, markaa ma socod wanaag bay ahayd oo kaa qurux badnayd xagga isteelka?
Maya, igamay qurux badnayn dee, maadaama aniga adeerkii rumayahay aniga imuu hungurayn, anaaba iyada ka qurux badnaa ee laakiin iyadoo dee maadaama reer qansaxoon isku ahayn.
War waa masiib cirka laga soo diray. Waa masiib cirka laga soo diray. Wad haye.
Deetana gurigii markay eedi sug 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 baan ku idhi, ilaa hadday markay degto annaguna aan degno waan is arkaynaa, ma ogtahay, oo dee dad soconayaan nahay, dee marka hore baabuur baan ahayn.
Mhm. Si fiican.
Sug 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 eeda. Markaas waxaa leedahay, naa maxaad meesha noogu haysaa hadda islaantu? Markaasaan ku sug eeda gudaha gashay.
Allah.
Markay albaabkii gashay waan kuri soo deg haddaba soo deg. Waan daba galnay. Ee albaabkiiba waa shimaankii taagnaa baan la hadalnay. Waxaan ku idhi heblaaya doonayay, iyadaa meesha igu ballamisay. Markaasuu yiri soo ila magaceedii baan sheegay oo ii soo daayay.
Haye.
Markaa waa shimaankii aniga islaantii guriga quruxda iyo caynada u eegayo dhirta ku beeran iyo adduunka.
Waa gartay.
Horta saa markaan u galnay gaadhigii odaygaaba yaalla, gaadhigii odayga ayaaba yaalaba.
Mm. Oo guduhu ku jira.
Gudaha ku jira. Islaantii gaadhigii bay saa u eegtay.
Haye.
Saa markay u eegtay, saa markay u eegtay islaantii ayaa waxa dhacday.
Haye. Waa lagu dhuftay madaxa lagu dhuftay.
Ha, maya, laguma dhufan weli, ay way yaaban tahay. Markaasaan ku idhi talo gurigan imise ku kiraysan yahay? Marka aniga waxay la tahay gurigan inuu kira yahay.
Haye.
Markaasaan talo guriga intaan la eego imisaa lagu kireeya? Waxaan iska dhigay mid islaanta dee ay saaxiib ahaayeen oo islaanta wareysanaysa, laakiin waa shimaankan maqashiinaya inuu isagu ii jawaabo. Wuu ii jawaabo, wuxuu igu yiri guriga kira maaha, heblaaya iskale, heblaaya waa saaxiibaday.
Haye. Haye. War caddaaday.
Gurigani haa.
War maxaa iska lahayn? Haye.
Haa, gurigani kira maaha, heblaaya iskale. Laakiin eriyadan guryaha noocan oo kale ah waxaa lagaga kiraystaa 800, 900 ilaa 1000.
Dollar.
Haa.
Haye.
Markaasaan hore u dhaqaaqnay, albaabkii dhexoo markaa furan ayaan aniga islaantii galnay, islaanta iga horgashay. Saadaan u galnay murgaxuu miiskii cuntada oo cunta ku sharaxan tahay, odaygiiyo garan iyo macaws xidhan iyo gabadhiyo intay soo gashay maryihii hore korka ay ka xidhnayd dee khamaarkii wixii intay saa isaga tuurtay, timihii maanta oo dhan ay ka soo shaqeynaysay khamkhamka iyo khamkhamka ku shidaysay ee foonaysa saa isaga laba dhacayana ay saa ugu qaawan yihiinoo odaygii garabka garabka ugu hayso ay saa kursiga u wada fadhiyaan ayaan galnay.
Haye. Oo waaba qabaa odayga gabadha.
Wuu qabaa.
Hayaay, waa gartay.
Islaantii ma nooshahay? Islaantii ma nooshahay?
Waa su'aal wallahi.
Eeg bay dhahan.
Islaantii maxay samaysatanow gud bay qaadatay.
Islaantii islaantii way qaylisay na isagii bay saa ugu booday, war maanaad i khiyaamaysay, war ma khiyaanoolaa tahay, war naagtii bay ku booday.
Mm.
Is markaan arkay inay naagtii ku booday odaygii uu dhex galay baan gidaar saa isugu nabay anigu.
Haye. Waa masiibo ilaahay.
Gidaarkii markaan saa isugu nabay gidaarkii oo odaygii uu saa u dhex galay ma intay halkaasoo kale istaagtay saaxiibaday xalay halkaas idinkaga go'day soo maaha?
Mm.
Hadday adkaanaysaa ee beelasha xidha.
Haye. Way baay baay.
Saaxiibad
Taa bara laabad xalay nagaga fadhiis.
aada weyn. Saaxiibaday shaashada garaaca asxaabay. Saaxiibaday intay halkaa u booday ayaa tiri naa maxaa isla waalwaalaysaa ood la qaylinaysaa? Adigana saddex baa ku keentay, anigana saddex baa i keentay. Ninkani adiguna wuu ku qaba.
Saaxiibadaa baad dhahayso.
Haa, ima aragto aniga markaa weli.
Mm. Ha.
Ninkani adigana wuu ku qabaayo saddex baa kuu keentay, anna wuu i qabaayo saddex baa ii keentay. Buuq iyo qaylo iyo problem uma baahni.
Indha adaka. Haye.
Islaantii markaa odaygii gacmuhu haya, islaantii shoog bay ku noqotay. Wii qabaadii baa shoog ku noqotay.
Waa.
Wuu ii qabaa markaan maqlay baan soo booday.
Haye.
Markaasaan ku uri khiyaanoole, Tuuga ah baa tahay. Markaasay tiri, oo kaalay, anigu adigu maadaa i daba socday oo islaantan maadaa waday oo adigu anigaad saaxiibaday ahayd, maxaa islaantan ku daba dhigoo kaa galay? Show noocan aad ahayd oo adigu wejigan aad lahayd.
Kow. Haye.
Islaantii odaygii markaa islaantii intuu sii daayey oo kursi la baxay, odaygu waa oday kibraani oo kibir badan oo sanka ka hadla oo oday wanaagsan, laakiin hadday xumaan noqoto waa oday kibraani oo sankaa ka hadla.
Waa gartay. Waa gartay.
Kursi intuu jiito islaantii sii daayo labadoodiiba ka dhex baxay. Kursi intuu jiito halkaasoo kale miiskii kala fogaaday ayuu fadhiistay, lugaha isdul saaray, indhuhu ka daawanaya.
Haye. Waa isku boodeen islaamihii.
Islaantii maya weyneed halkan ee orodo miiskii cuntadii saarnayd bay daadisay, dhoobadii miiska saarnayd bay jajabisay, gurigii bay jajabinaysaa. Tiina way daba socotaa, waxay leedahay iga jajabin gurigayga.
Haye.
Gurigayga ha iga jajabintii ay leedahay buu ku soo kacay, wuxuu yiri isqabsano intuu saa islaantii u soo qabtay. Horta maya wuxuu yiri dhegeyso dhegeyso, guriganaad jajabinaysa jooji, haddaad doonaysid aniga inaad ila hadasho guri baad leedahay, gurigaaga tag. Gurigaaga markaad gacantuu saa leeyahay isla odaygii farsuulku ka hadlaya usul dhabaaleynaya.
Ha. Suuldhabaale. War caddaaday. Wiil hoog waaye.
Haa, gurigaaga tag haddaad doonaysa aniga inaad ila hadasho, gurigan inaad jajabisho halkan inaad ka qayqayso xaq uma lihid. Haddaad doonaysa inaad aniga ila hadasho ood waxay weydiiso gurigaagii tag. Dee naag maseersan baa baxaysa. Markay alaabtii jajabisay uu siri way isdilayaan buu islaantii soo qabtayo soo kaxeeyo uu saaro waa shimaankii buu ku yidhi saar gaadhiga. Anigii baxay markaa xaaladii adkaatay.
Mhm. Mhm.
Gaadhigii anigoo ag taagan islaantii gaadhigii markay gashay dhaqaaji bay ku tiri dareewalkii, bartii baa la igaga tegey.
Mhm. Alla fiicana. God khiyaanaa qodinaya haddaad qodin.
Abaa ku helay abaalka halkaa ubax bay leedahay iyo hadiyadiisa.
Wallahi. Ah wallahi. Misika haye.
Anigii halkii baa la igaga dhaqaaqay.
Alla fiicanayda islaanta. Haye. Qof waalan bay soo raacday.
Dee naag maseersanay waa naag waala, naag waalana wax kasta ka filo. Bartii bay igaga dhaqaaqday.
Maxay?
Bartii markay igaga dhaqaaqday yaa oo aan bartii taagan
Adigii adiga gurigeeda dumiyey. Mhm. Na adiga asxaan soo laakiin adaa guriga ka dumiyeybe.
oo aan bartii taaganahay oo wax laalay waxaan sameeyo aan garan lahay oon dhabanka iyo dhafoorka isku hayo, tii saaxiibadayna isku waji xumaanayo isa soo laynay, islaantii aan waday ee aan la maseersanaana halkaasay igaga tagtay.
Mhm. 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 Mhm.
Waxa aan sameeyo aan garan lahay baa odaygiioo soo labistay oo soo baxay oo dee dhididku taa iyo la taa ka daayo, dee nin naag qarsanayo lagu qabtay dee xanuunku leeyahay ragoo idinkaa garanaya.
Mhm. Si fiican.
Ayaa soo baxay. Markaasuu arkay anigiyo meel yar halkana saa geed yar ugu naban. Markaasuu yidhi naa maxaa halkan ku taagay? Meel islaantaad la socotay way iga tagtay, ina keen. Gaadhigiisii buu isaa soconayo soconayo soconayo. Markaasuu uu isii waaninay wuxuu, maxaa adigu waxaa kuu geystay? Maxaa adiga kuugu wacan rufyaannimada? Inan yar baa tahay, waxaa lama galo, edeb yeelo, akhlaaqeed saa maaha. Odaygu wuxuu ii akhrinayaa lecture.
Haye. Wallahi nin fiican buu ahaaye.
Halkaasuu iiga tirinay waxbarashadaada iyo dantaada eego, islaantan islaan wanaagsan maaha, anigaa guriga idinku hayay, madaxaygaad guriga ku joogteen, habeen kasta hadal baa taagnaa, gabdhahan iga saar bay lahayd, aniga markaa madaxaygaad awalba ku joogteen gurigan, hadeerna adigaaba dee kabriid ku shiday oo dab ku dhajiyey. Ushiya waxaad samaysaa iska aamusnow, afkaaga hayso, cidna hala hadlin, qolkaagaa gal, ka soo bax, waxbarashadaada aad.
Mhm.
Waxaan iyo qayladan iyo buuqan iyo wax dabagalkan iyo sii eedhidan adiga yaa kuu dirsaday? Adiga hawshan yaa kuu dirsaday?
Allah. Waa geedka fula gadaalka gooye. Haye.
Adigu mar dambe hawlaha ha geli.
Way yeeli waa balaayo afka cuncunaya. Haye.
Waay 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 adeero, waay waay adeero.
Haddaan islaanay tan idinka soo gaadhisa miyaan howlaha geli lahaynba. Ku soco.
Wax ka neefin weyday hadda meel kale heli lahayd halkay noqon lahayd laakiin wax la taliya weyday.
Waay adeero.
Haye.
Waay adeero, waay haydaasaan hayaa. Markaas wuxuu igu yiri markaan guriga ku soo dhaweyn, soo ma ogid inankaygii hebel inuu imanayo?
Mm.
Inankiisi markaa carruurta ugu weynaa ayaa Maraykanka iman.
Haye.
Inankaygii hebel inuu imanayo soo ma ogid berri maasaa dambe? Markaasaan ku uri may, berri maasaa dambe uu imanaya, adigu isaga waxba ha u sheegin, waxna ha u sheegin isaga, hawlahaana hala gelin, Qolkaagaa gal, qolkaagaa ka soo bax, waxbarashadaada aad, halkaa idib u joog, akhlaaqna yeelo.
Mm. Si fiican.
Waaya haye soo tegayo gurigiibaa waxaan soo galnay aniga iyo odayga islaantiiyo A to Z reer qansax ayagii u tirinaysa. Awalba saanaad ahaydeen, weji maydin lahayn, noocanaad ahaydeen, ceelkaad ka wada cabteen baa sidan ahaa ee siid maydin.
Dadka xaafad dadka xaafadda joogana waxaan oo dhan ma oga. Ilaa
Ma oga reerkiyo dadkiioo yaaban iyo islaantiiyo qaylada iyo afkeeda waxa ka dhacaya. Ilaahay yaa kuu keeno.
Iyo adigoo lagu wado.
Haa.
Iyo adigoo lagu wadaba.
Qolkaygii baan iska galayoo islaantii iyo odaygii wada hadlo oo de way isku rogmadeen. Way hee way isku rogmadeen.
Mhm.
Islaantii bixi lahayd ee tegi lahayd ee tigidhku u go'naa 2 bilood oo dambe ayay ku darsatay.
Maslahayd. Waa gartay.
Xaasidnimo. Waata islaantii hantidaydaad ku qooqday, anigaa kula soo dhaqay, anigaa intaa ku soo leekeysiyey, anaa dabada ka soo waday. Xoolaha naag soomaad guursan kuna guurso haddaad doonto, xoolahan intaad saa u kala badho aniga kala badhisiiba islaanta taaganta.
Mhm. Mhm.
Xoolahan hantidan aad dhaqanaysid, 50 jir 50 malyan haystaa tahay, 50-ka malyan anaa kula dhaqay, saa intaad u kala badho badhisi.
Mhm. Mhm.
Iyadoo dhibaatadii taagan tahay oon qolkaygii iska galo oon qolkaygii ka soo baxo ayaa maalintii dambe waxaa dhacday tii intay soo qaad wacday taleefanka iiga soo dirtay, ii soo dirtay taleefanka bay igu tiri: "Saaxiibaday baastiradii hay aan laga baastirsanayn guriga xunee aad joogto iyo bariiska xuneed cunayso ha iskaga darin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Odayga kan adeer adeer aad leedahay anigaa hadda kaaga sokeeyo gogol la seexday.
Absolutely. Absolutely.
Amar keliya ataan siiyaa kugu filan in lagu celiyo oo banaanka lagu tuuro.
Mhm. Mhm.
Bariiskaaga ama dan kuugu jirtaa inaad aayar cuntid, anigana mar dambe inaad igu dherarsato, meel aan joogo aad soo istaagto, kabtaan xidhanahayna kuuma gashay, aagayga aad ka soo wareegto, aday kuu taala hadaad shaqadaa gashay."
Mhm. Fariid. Wallahi wallahi Farid inay ahayd. Haye.
Bilaa edebad yahay afka xun leh. Gabadhii aanu saaxiibka ahayn ee ilaa iskuulka saaxiibka ahayn ee danyarka ayada break aniga la isii siiyey ila cuni jirtay ee anigu aan soo kaxeeyey ee noloshan iyo waxaanba anigu aan horseedka ugu ahaa, haddaaban khaldamayba anigu soomay ahayn inay saaxiibtinimadii iyo wejigii hore wixii eegto, ilaa maanta iyadaa iga sarreyso xaafadiiba maamulaysa.
Haye. Mhm. Mhm. Wad adigaa ka sii doonsaa sambacdadeed. Intaasoo dhan waa waxaan kuu sheegaya.
Cashar cashar aan la ilaabayn bay ii dhigtay, waxayna iila soo baxday weji kaamili iyo no face.
Yes. Waa waxaad geysatay.
Weji kaamilihi iyo no face bay iila timi.
Haye. Haye. Maada ka fikirinba in dhibkan oo dhan kuu imanayo oo islaantan aad isku dhejinaysid wax u sheegayso in macnaha odayga iyo gabadha haddii isguursadaan ay kaaga sii fiicnaan lahayd, waxaasoo dhan bashaxdaas adiga wax kuu sheegay male wad.
Halkii aniga
Haye, ku soco.
Maya, islaanta way kaaga sii fiicnaanaysaa ismaan lahayna, keliya hadda waxa i gubayay uun masayr. Islaantan wax laga qarxinayo u caddee in islaantan la khiyaamayo, ninkan iyo naagtan islaantan wada khiyaamayo. Midda kale, hadday ii sheegi lahayd saaxiibaday oo odhan lahaydna adeerkaabaa iga helay, waa laga yaabi lahaa inaan qarin lahaa.
Haye.
Saaxiibaday oo iga qarisay anigii sidii cadow iila dhaqantay iyo islaantii oo la khiyaamayo iyo wixii warkuna markaad hesho wuu culus yahay, ma qarin karaysid, wuu kugu cuslaanaya. Weliba annaga dumar haddaana uu nagu cuslaada, ma qarin karnaa.
Waa gartay. Haye.
Wixiiba wixii wixii igu cuslaaday iyo masayrkii
Faaduma, Faaduma, god ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn. Ku soco.
Ku dhicin.
Ku dhici doontanaa la wixii oo igu cuslaaday iyo masayrkii oo aan u dhashay iyo gabadhii oo iga qarisay iyo waxyaabo badan ba adigu isugu kay tegay. Gabadhii hadday sidii igu tiri oo aan xaggu gebi xaggu gebi taaganahay, odaygiina saa loo karkarinayo, saa loo karkarinayo, islaantii sidaas hadday saa iisii martana toban hada leedahay ee moodo dee waxaanba inaan anigu ka dambeeyan la ogaa sheekadii la ogaaba oo masayrkiina dee masayrkiina naag waalan wax kasta ka fila ay tahay.
Mhm. Mhm.
Ayaa maanta dambe wiilkii baa yimi.
Mhm.
Wiilkii markuu yimi maantoo kale yimi, anigu maan ogeyn, caawa seexanay. Subaxii haddaan quraacdii u kacay baan arkay wiilkii, waan isbariidinay. Inanku waa inan dheer oo cas oo qurux badan oo aabihiisu halkan taagan oo dee yar deh markaa dhalinyaro ah.
Kaga sii hoos bar, adiguna maxaa kaa gala abaa maa dhal. Haye.
Waxa dhacday halka maya aniga iminka waxaa igu furan stress baa igu furane. Hablaha guriga joogaba, kuwa waxbarta iyo kuwa guriga jooga, Kuwa xagga islaanta ka socda, xagga kuwa odayga ka socda, wuxuuba inankan iska wada dhaadhicinaya. Mid kastaaba waxaa is leedahay waaw, inankan adigu ku qabso.
Mm.
Aniga laakiin filimkaasiba iima daarna.
War cadaan.
Marka
Wardaxan shininkeeda hay.
Aniga filimkaasiba iima daarno, murugo kale.
intiina marka la isku geeyo teebaa u shidana waxaan ku yidhi.
Dee kolley hablaha Soomaaliyeed way isku wada eegyihiin, laakiin isma lihi markaa anigu cid kaa qurux badan baa guriga joogta. Ismana lihi markaa anigu inankan dan igama jiro, dee aniga dareen igagama jiro inankan. Oo qof inankan u soo jeeda iyo qof maskaxdeedaba buu ku furan yahoo saaxiibadeed ka gubatay oo adeerkeed ka gubatay oo islaantii guriga joogtay ka gubatay oo keli noqotay oo madi abaan ahay.
Waa Waa gartay.
Qof madi noqotay baan ahay.
Faaduma, sawdigan ile maaha Faaduma, habluhuba inankan iska dhaadhicinaya kuma jirtid markaadu miya?
Haa, may, anigu kuma jiro.
Aa.
Anigu maskaxdayda buuq kalaa ku furan.
Waayo ku soco.
Anigu kuma jiro, laakiin hablahan guriga jooga oo dhan mid kasta hebel taasay haysaayo, saasay hoosta uga soo gelaysaa. Inankii aroortii arkay, aroortii markaan aragnay isfariidinay, markaa isfariidinay meeshii cunay, cid lama hadlo, hal gabadha oo aan markaa waxbarashada wada dhigano uun baan iskugu yara dhowdhownahay, xoogaa aan yar wada hadalnaa.
Mm.
Cid kale markaa xidhiidh hoose ma lihin oo iskuma bahalkaysnin. Qolkaygaasaan gala markaan waxbarashada aadayaan ka soo baxaa, qolkaasaan ku soo noqda.
Mhm. Xabsi waad isgelisay. Haye.
Maalintii dambe aniga oo inankii sheekadii buu soo maqlay, inaan anigu dabkan ololiyey buu soo maqlay, islaanta kaxeeyey buu soo maqlay, gabadhan saaxiib ahayn buu soo maqlay.
Same.
Islaantii baa ku tiri markaa naagtan yar guriga joogta, naag yar oo la socotay oo saaxiibadeed ahayd oo sidaa iyadoo ay u irabsan tahay, u gaaban tahay, intaa ay la eg tahay la eg, ayuu odaygii aabahaya intaa la ekaa uu isku quudhu guursaday oo iyadaa kaxaysay.
Mhm.
Sheekadii bay dabada uga martay.
Oh, oh, oh.
Sheekadii markay dabada uga gashay ayaa goor markaa ah duhurkii adigoo ay ku soo dhowdahay
Mhm.
oo imtixaan leeyahay, markaa imtixaan uu iisoo socdo, imtixaankaygii ugu dambeeyey uu iisoo socdo, aan imtixaanka markaa buuggii akhrisanayo, maskaxdeydana buuqi ku furan yahay, baa albaabka la soo garaacay.
Mhm.
Waa ii soo galo baan idhi, waa inankii uu iska soo furay.
Mhm.
Soo gala walaal, haa soo gal. Uu soo galo, meeshaan wax ku akhrisanaya agteedu saa u soo fadhiistay. Saa markaa agteedu u soo fadhiistay wuxuu yidhi aabbo, hawsha uu sameeyey waan maqlay, uu khaldanay, uu khaldamay, oday weyn buu ahaa, maanta inuu waxaa sameeya may ahayn, inan yaroo gurigiisa joogta inuu guursado may ahayn.
Mhm.
Odaygii buu markaa dhaleecaynay aabihiis.
Mhm. Hooyadii ba la jirsaday.
Haa, deetana aniguna haa wallaahi waa runtaa, waxay naagtu saanay ahaan jirtay, saaxiib baan ahayn, aniguba waan ka yaabay adeerka inuu waxaa guursado may ahayn.
Mhm.
Halkii baan sheekadii la galay.
Mhm.
Inankii iyo anigu sheekadii markaan isla jeexjeexayno oo furaashkii aan ku fadhiyo wax ku akhrisanayo uu halkan kaga fadhiyo, dhinaca kale uu kaga fadhiyo, ayuunba islaantii saa noo agmartay.
Mhm.
Islaantii marka saa noo agmartay, isha saa noogu dhufatay, soo noqotay. Markaasay tiri haa, islaantii intay sacab tumatay, odaygii halkanuu mid la galay, wiilkiina halkanuu mid la galay, waaba reer ba'ow yaa kule, reer ba'ow yaa kule.
Haye.
Odaygiina mid buu la galay, gabadhii nin bay kula jirtaa halkan, ninkii wiilkii gabadh buu halkan kula jira, waaba reer wada dhaqaaqay. Ma reer waxaad aragtay noocaasa? Waa isku isir, waa isku sinji, waa isku siidh, ceel bay ka wada cabeen.
Wiilka waa maqlaya.
Haa, inankii albaabkay noo taagan tahay islaantii.
Dabaa sid weligaaba ku gubatay weye.
Inankii islaanta waa maseersan tahay, qof maseersanna waa qof waalan, qof waalanna wax kasta ka filo. Anigu saasaan u eegay.
Adaa waalan.
Oh, thank you. No weji, no weji habo.
Haye.
Thank you walaalo, waad mahadsan tahay.
Haye. Allah faadma cawsha keekad. Haye.
Halkan islaantii taagan tahay. Naa ee maxaa waa isku siirde, waa isku sinji, ceel bay ka soo wada cabeen, odaygiiba halkan mid kula jiray, inankiiba halkan kula jira, gabadhu waa noocan, waa dadka wada sidaasa.
Waa laga tirinaya.
Odaygii waa jooga, odaygii adeerkay waa jooga.
Haye.
Afkan gacanta saa u saaro, islaantii baan saa u eegayaa, indhihii mid kastaaba waxay noqotay footari.
Haye.
Markaasay inankii wuxuu leeyahay, hooy maxaa kugu dhacay? Hooy maxaad ka hadlaysaa?
Mhm.
Hooy waa maxay? Hooy maxaa ku helay?
Ismaaciil waa waalan tahay.
Odaygii odaygii baa qayladii maqlay oo odaygii baa soo orday.
Haye.
Odaygii baa yidhi, "Ee maxaad la qaylinaysaa ku helay?" Waan isku qabtay. Waan isku qabtay. Labadoodaan isku qabtay.
Labada isku qabta maxay? Ma fahmin.
Dee hawl baa socotay.
Haye.
Haa. Labadooda ayaan isku qabtay islaanta taaganta. Wiilku wuxuu, "Hooy, maxaad ku hadlaysaa?" Anigii waan ilmeynaya.
Haye.
Markaasuu wuxuu odaygii intuu nagu soo jeestay yidhi, "Maxaa war maxaa qolka gabadha ku soo geliyey?" Markaasuu yidhi, "Aaba, su'aal baan weydiinaya inantu haddaana soo galay."
Haye. Haye.
Markaasuu, "Ka bax gabadha qolkeeda, orod iska bax. Adiguna qolkaaga soo xidho," buu yidhi odaygii si cadho leh markaa.
Mhm. Mhm.
Anigii muraara dilaacday gabadhaydii inanku hadda u soo galay een aanay aqoontaba isku lahayne sheeko iyo shukaansi iyo waxaasiba aanu igu jirine ee waan isku qabtay islaanta.
Halkaa buul halkaa buul Faaduma waxay yidhi halkaa buulka iisoo tuuro, waxaanu weydiinaynaa timadkaatay. Faadumo iyo wiilka ma isguursan doonaan oo islaanta cidla ma la keenaya, odaygana gabadh yar ma ku baxayaa, wiilkiina gabadhan ma ku baxayaa, islaantana keligeed ma dabaaldegi doontaa? Bal maaragtay buulka soo dhigo, soo tuur, ani meesha madow bay iga tahay, waxba ima muuqdaan.
Gabadhaasi iyo wiilkaasi mustaqbalka way isguursan doonaan, waa qosolka. Isma guursanayaan, waa walaalana, waa oohinta.
Hawaka wakaas anu waxba ima muuqdaan, comity ma arko, waxba ma arko. Timadkaatay laga rabaa. Haye.
Waxaa dhacday waxay u bateen way isguursan doonaan mustaqbalka
Mhm. Okay. Saasaan anigu qabaa.
ayay u bateen.
Mhm.
Soo dhowo walaalkay Axmed. Waxaa dhacday marka xow halkaa markay marayso
Mhm. Mhm.
oo aan qolkaygii soo xidhay, muraaro dilaac iyo qayladii iyo wixii naxdintii iyo fajicii iyo yaabkii ama kaagii bartii baan seexday.
Mhm.
Thank you ice walaalo.
Haye.
Samuurada u qurxisay.
Haye.
Halkii ayaan seexday.
Mhm. Mhm.
Qolkii baan soo xidhay, waan seexday, maalintii oo dhan baan jiifay, habeenkii oo dhan baan jiifay, subaxii dambe marna waan ooyayay, cidaan ku nafiso iyo cidaan la hadlo iyo cidaan u tago iyo cidna garan maayo.
Si fiican.
Marna waan ooyayay, marna waan jiifay. Maalintii dambe ayaan baxay, dhar baan xidhay, banaankaan u baxay, dareewalkii baan ku uri i kaxee, uu i kaxeeyey.
Arrawelo. Haye.
Meel markaa la tegi jiray oo loo dalxiis tegi jiray oo Addis Ababa ku taalo oo la fadhiisto oo kuraas laho biyo hoos maraanoo baan tegey. Halkii baan ku uri, "Halkan igu deji."
Mhm.
Dareewalkii halkii buu igu dejiyey, "Iska tag," baan ku uri.
Mhm. Mhm.
Lacag yaroo guriga ii taalay baan qaatay, meeshii baan jibis yar ka iibsaday, halkii baan meel saa loo raacay lahado, meeshii baan iska raacay, iska maray laydhaas iyo inaan xoogaa nafis banaanka ka soo helo.
Mhm.
Inankii ayaa soo baxay, gurigii buu iga soo raadiyey, gurigii buu iga waayey. Wuxuu weydiiyey markaa dadkii guriga joogay buu yiri, "Meeday hablaayo, meeday?"
Mhm. Mhm.
Markaasaa lagu yiri, "Dareewalkaasaa qaado, ma naqaana meelay aaday." Dareewalkii buu yiri, wuxuu yiri, "Meeday inantii, xageed geysay?" Markaasuu yiri, "Waxaan geeyey halkaas."
Mhm. Mhm.
Waayahay inankii iyo gabadhii guriga joogtay oo aan anagu markaa waxbarashada aan xoogaa isugu yara dhoweyn guriga buu ku yidhi, "Inakaan aan soo raadinay gabadhii, hooyaa shalay maagto, wax laga yaabaa inay xanaaqsanayd, isku booqsanayd, inay neerfoos ahayd, inay muxuunbay kolley tabanaysaa, inakeen."
Mhm. Mhm. Mhm.
Labadoodii baa soo raacay dareewalkii, bartii bay kaga degeen. Anigoo markaa meeshii kor ka soo noqday oo raba inaan soo baxo oo aan tagsi qabsado oon xaafadii ku noqdo
Mhm. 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 Mhm.
ayaa waxaa dhacday, Axmeda waan ku soo celiyo, idil baan soo qabanaya. Ayaa waxaa dhacday
Mhm.
halkaa markay marayso baa waxaa noo yimi inankii iyo iyo gabadhii oo wada socda baa ii yimi.
Halkan iyo gabadha isla socda. Isla gabadh.
Markaan arkay waxaan moodayay markaa inay iyagu wada socdaan oo ay iyagu sheekaysanayeen oo meeshan ay u yimaadeen inay ku sheekaystaan.
Haye.
Iska waran, waan fiicana, maasha Allah, alxamdulilah.
Mhm.
Marka waxaan sidhi ha sheekaystaana, jaanis siiyo dabamar. Markaas xagaa ku socotaa?
Mhm.
Basaan de iska sheekaysto, guriga baan u socdaa. Oo de maxaad guriga ka doonaysaa? Adaan ku doonaynay. Oo idinku ma idin wada socon? May, maanaan wada socon, adagaan ku soo raadinayno, ku soo doonaynay. Iska waran.
See tahay buu leeyahay, maad xanaaqsanayd? Hooyo saasay kugu tiri oo way khaldaneed, hooyo qof weyn weeyaan, waan iska xanaaqsan tahay. Waxaan ku soo raadiyey, waan ogahay inaad cadho guriga uga soo baxday. Anigu adigan kuu yimi, ku soo raadiyey, ku soo doonay. Inakeenan soo casheyne. Waxaasuu leeyahay gabadhan markaa la socota. Anigu markaa waxaan nin walaalka yahay baan u arkaa markaa oo uu wixii nala ku eedeeyey ka damqaday.
Mhm.
Gabadhan la socotaana way masayraysaa markuu kelmad igu dhaho igu naxariisanayo.
Abaa masaarka dhex dhigtay adiga, haye.
Way masayraysaayo gabadh kastoo guriga joogtaaba inankan quruxda badan ee qurbaha ka yimi qurbaawiga iyadaa isku rabta.
War caddaaday.
Inankii israacnayo meel baan tagno, soo wada cashayna saddexdayadiiba isa soo raacnayo, gurigii baan nimi. Gurigii markaan nimi taleefankiibuu iga qortay.
Mhm,
Taleefankii markuu iga qortay habeenkii seexday.
mhm,
Habeenkii markaan seexday aroortii ayaan message baa waxaan ugu soo kacay dhowr message. Wiilay ma soo jeeda?
mhm,
Saacad kadib wiilay ma soo jeeda? Haddana cabaar kadib wiilay ma soo jeeda?
mhm, mhm,
Isoo wac markaa soo jeedo waad soo kacdo.
mhm,
Barqadii mar ay ahayd aan kacay baan taleefankii furay, maaseejyadii baan arkay, maan wicine maseej baan ugu jawaabay, waxaan ku uri haddeeraan kacay walaalo, waan soo jeedaa.
mhm,
Wuu i soo wacay markiiba. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan magaalada ku geeyo caaw galabta aan israacno oo magaalada wada tagno aan suuq ka soo cashay.
mhm, mhm. Haye. Ninkan waa lagu dhib ninkan waa lagu dhibcay adiga, laakiin waxaa ma ogid. Aduu waxaa taa iska tahay samcadaa tahay wata, haye.
Waxba ma ogi. Habeenkii baan suuqa tagnay, waayahay baan ku idhi. Galabtii baan israacnay, gaarigii baan kaxeeyey, suuqaan tagnay, wuxuu i geeyey hoteel aanan weligay ku fikirayn waa tegaysaa ama dadkaaga yaree dadka masaakiintaabaa loogu talagalay aanan islahayn buu ii casho geeyey.
War caddaaday.
Halkii markaan tagnay oon soo cashaynay, markaa anigu ilaa hadda walaalkay buu yahay. Waan soo cashaynay, markaan soo cashaynay wuxuu igu yiri imtixaankii goormaad gelaysaa?
Waa haye.
Isniintan gelay. Imtixaanka si fiican u akhriso, si fiican u dadaal si aad jaamacadda u bilowdo.
Ah,
Haddii aad imtixaanka weliba ee ku baasto waxaan ku geynayaa cashadan aad hadda waaw tiri, casho ka qaalisan, casumaad ka ballaadhan ayaan kuu samayn doonaa.
mm, mm. War caddaaday, haye.
Waxaan u arkaa weli wuxuu ii yahay walaalkay oo i dhiiri gelinaya oo raba inaan imtixaanka dhibco fiican keensado.
Adiga waxba ma fahamsanin. Walaalka. War caddaaday, haye.
Waayahay baan ku idhi. Imtixaankii isniintii galay, imtixaankii markaan isniintii galay ka soo baxay, galab kasta markaa uu i kaxeeyaa, uu soo warwareejiyaa, waan soo wada cashaynaa, maalin maalin qadaduu i kaxeeyaa. Ma waxaan ku dhahaa mararka qaar maaha taleefanka maaseejka igama daayo, iska waran, maxaad hadda xaaladaada ka waran, maad jiiftaa, ma soo kacday, buu maaseejka igu soo diraya sikin sikin.
Meesha buulka soo tuur. Waxaan weydiinaynaa Faaduma sambacada mase gabar fariida. Halkaas weydiisa xaaji.
Dee maya, waa ina yaroo fariida oo weli tamaandho may noqon, weli madaxu ma cuncunin. Ma sambacad baan ahay?
Mada-
Sambacad baa tahay oo wiilka waad fahmi leedahay, waa qosolka. Fariid baa tahay oo weli tamaandho may noqonna, waa oohinta.
Halka halkaa ku soo tuur. Faaduma waa sambacad baa taagan anugu.
U soo tuuray, waaba dagaal hadday dhahaan sambacad baa tahay. Ma khasab baa tamaandho maa noqone.
Tamaandho waa tahay, waa tii qeyrkaadi waa tala qabee.
Waa sambacad, sambacad baad tahay, sambacad.
De-
Ku soco, ku soco.
Way dhaaftay weliba.
Ilaa aysoo adagi waaye waaye.
Haye.
Waxaa dhacday maalintii dambe ayaan iyadoo xilli qadan loo diyaar garoobaya ay tahay.
Mm, mhm,
Baan imtixaankii baan soo eegtay, imtixaankii waan soo baasay, dhibco fiican baana keenay.
mhm.
Iyagoo saa ay u taagtaagan yihiin ilaawi inuu igu yiri casho fiican iyo casuumad ballaadhan iyo baan kuu samaynaya. Qofku markuu qalbigaaga kuwan yahay baad hadalkiisa xasuusataa. Ilaawey baa anigu 95 baa yiri sanbacad baa tahay, halka 70 qof ay yidhaahdeen weli maad noqon tamaan.
Meeqa meeqa? Samcadii waa badat soomaa?
70. Aa, 95 baa yiri sanbacad baa tahay, ay isku jiro iyo murgax waay.
Ka socay. Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso markaxuu ayaan gurigii baan imi.
Mhm,
Gurigii markaan imi iyagoo saa miiska qadada laag taagtaagan yahay oo xilligii qadadu ay soo dhowdahay baa waxaan ku idhi maanta dee imtixaankii waan baasay. Markaa hablahan meesha taagtaaganaya baabaan u sheegay, isaguna wuu ag taagnaa.
mhm.
Yes intuu yiri oo saa iigu soo boodo gabagaygiiba laabta igeliyey buu i qaaday, markaasuu saa iila wareegay.
War cadaan.
Anigii anigii shoog baa i haysta, waan shoogsanahay.
Haddaahe.
Oh my God.
Shoog.
Haye.
Waa maxay? Muxuu ninku kuu qaaday? Suu kuu qaatay? Suu laabta kuu geliyey? Maxaa socda? Maxaa khaldan? Naftaydu waxba badan bay isweydiinaysaa.
Gabdhihii oo dhanna meeshay fadhiyaan.
Way xanaaqeen ma ahaane hadday heli karayaan gabdhihii dee uu xitaa hadal wanaagsan aanu kula hadlayn ayuu hortoodii ugu qaaday, isagiiba intuu is ilaaway xitaa.
Bal Waa quusgooyey marka.
Way xanaaqsan yihiin, way xanaaqsan yihiin ma ahaane.
Waa quusgooyey. Waa u quusgooyey gabdhihii.
Hadday hadday ii hayaan neeftan yaraan neefsanayo way iigu dhajin lahay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday galabtii wuxuu igu yiri: "Caawa aniga kuu ballan qaaday habeenkaad imtixaanka maantaad ku soo baastay inaan casuumadan ugu ballaarin adduunka kuu samayn doono. Caawa waxaan doonaya inaad i raacdo."
Mhm.
Walaa maad iska daysid? May, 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 inaad raacdaan raba. Waan raacayoo hoteelkii hoteelka qaalisan buu ii geeyey, casho, hadiyadaha kaadowga xisaa u xidhan. Waxaan ku uri nolosha farxad, jawi waxaan galay jawi kale ah.
Waa gartay. Sabax baa tahay oo nafsi bax baa Ilaahay ku siinayaa. Saaxiibada odayga ku fariistay wiilkan Maraykanku geynayay. Waxoogaa adi sabcad baa tahay wata haye. Nafsi bax baa Ilaahay ku siinaya laakiin waad garan lahada haye.
Marka ha markaa waan kuu soo sheeko dhaafay. Maalintii kow ee uu iga daba imanayay inantu la socotay, inantu waxay ka xanaaqday waxay ahayd, wuxuu yidhi "Haddaad doonaysid xaafadda inaad joogtana anigaa kaa celinaya, hooyo mar dambe kuuma soo xadgudbayso.
Mm,
Haddii aadan rabin xaafadda inaad joogtana anigaa kuu kareynaya guri banaanka deg, halkaa waxbarashadaada ka wado, gooni u degano."
mhm, mm, mm. Haye, markaasuu bad galay haye.
Markaasay gabadhii waxay ku tiri: "Oo say keligeed u degaysa? Hadday gooni u degayso dee aniguna waan la degaya, labadeedaa wada degayna, haddii kalena dee gurigaan wada joogayna."
Mm,
Markaa gabadhu si xanaaqa bay u lahayd oo waxay diidanay dee ninkan iyadu isku rabto inuu gabadh kale guri u kireeyo, kira ka bixiyo, banaanka dejiyo.
Waa tala xun yahay ninkii xalay sheekadiisa oo kalenta waay haye. Barare moogtaa tala wanaag samee intaad wax iska hadlaysaa.
Ha, waxaa dhacday markaa
Ah.
Tanna maxaad isku tihiin? Mise isagay wax isku yihiin oo islaantaa dhinaceeda ka socotaa?
Islaanta dhinaceeda ka socotay gabadha.
Inantan haa, hablahan gurigooda joognay ehelkaa weeyaane, iyaguna guriga waxbarashada u joogta, Ardisaba waxbarashada u timiye, xaafadda jooge, dadka xaafadda jooga weeyaan u soo hirtay.
Marka ma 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 islaanta reer qusax reer qasax ku tahay mase reer quraacay kula tahay?
Maya, annagaa isla ah.
Okay, reer qasax isla tihiin haye.
Halkii markaa maalintaa markuu igu yiri guri gooniyo, maya gurigaas ka joogaya baan ku dhan waan ka diiday. Sidii baan guriga ku joogay, aniga imtixaankii ku soo baasay.
Waa gartay.
Waa kan inanka intuu laabta igu qaaday saa iila wareegay. Waa kan cashadii i geeyey hoteelkii ka qaalisan, casho aadan malaysanayn, kaadowga hadiyadaha xidhan.
Mhm, mhm,
Goormuu sii diyaariyey bal adba.
mhm,
Markaanu cashaynay oon jawi degan ku jiro, marka aniga weli walaalkay weeyaan, weli waa walaalkay.
mhm.
Ayuu igu yidhi: "Waxaan rabaa caawa inaan wax kuu sheego."
Samcad baa tahay haye.
Maxaa kaa siya?
Mhm.
Waa wareey.
Warwad waa samcade.
Waxaan rabaa caawa inaan wax kuu sheego.
Haye.
Maxaad ii sheegi?
Haye.
Waxaan rabaa anigu waa sax inaad walaashay tahay, laakiin anigu waan kaa helay adiga. Ee, waxaan doonayaa inaad xidhiidh ila samayso, aan xidhiidhno oo adiga aqbasho xidhiidhkan caawa kuusoo bandhiganayo, oon jacayl iyo xidhiidh iyo nolol iyo ilaa heer guur ee mustaqbal aan samayno.
Mhm, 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 mhm.
Yaa su'aasha u horeysa la soo booday, jawaabta u horeysa waxay: "Yaa ma adiga?"
Ya, boqol sano.
Marka- Markaasuu yidhi: "Haa."
Ile waa ku geeyaa anigu.
Markaasaan ku uri: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, oo adigoo aabbahaayoo kale ah." Markaasuu yidhi: "Sidee? Maxaad ka wadaa? Aabbahaabaa hadda hooyadaa khiyaamay oo naag guursaday. Hadhow anigu hadda haddaan haa ku dhufan ku guursadana, hadhow soo ima khiyaamayso, naag ma guursanaysid."
Kow. Waa sheeko walba. Waa samcad.
Baad ka fikiraysaa, Faadimo?
Haa, wiil waa aabihiis, gabadhna waa hooyadeed.
Waa gartay.
Aabbahaayoo kalaa taa, iminka haddaan ku ogolaado oon ku guursado, wuu i daawanaya markaa anigu markaasaa le, iminka haddaan ku ogolaado oon ku guursado, Hadhow aabbahayo kale noqonaysaa, naag baad igu khiyaamaysaa ood guursanaysaa.
Mm, mm,
Aabbahaabaa hooyadaa wuxuu ku khiyaamay gabadh yaradii guriga joogtay ee gurigiisa joogtay ee miskiinta ahayd ee gurigiisa ku noolay.
Waa gartay.
Markaa no, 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 anigu taa diyaar uma
Haye.
Markaasuu igu yidhi maya, waxaad samaysaa, aniga iyo aabbahay isku mid ma yihiin. Aabbahayna waa nin, isaguna wuxuu leeyahay dabeecad iyo dhaqan gooni oo hobbigiisa. Anigana nin kalaan ahay, dhaqankayga, dabeecaddeeda, hobbigayga waa ii gooni. Anigu adigaan kaa helay, haddaad adiga iga ogolaato naag kale baad sheegaysaaye sooma qaadi doono. Inaan kugu khiyaamo naagu guursadaad ka sheekaynaysaaye ma soo qaadi doono. Biliis waan ku baryayaa, ka soo fikir go'aan hadda haysiin, haana hadda hay odhan, mayana hadda hay odhan, waqti qaado, ka soo fikir. Markaad ka soo fikirto weliba jaanis ballaaran baa ku siinayaa xilligay ahaataba, markaad ka soo fikirto ayaad iga aad haddaad iga ogolaanaysa, markaa haddaad iga diidaysaba markaa jawaab igu soo celi.
Message culus aa lagu dhiibay.
Waay.
Bilig biligley baad haydi. Haye.
Waayahay baan ku idhi. Markaa wuxuu igu yidhi iminka adigan iskuulkii yaraa dhameeyey, jaamacad baad gelaysaa. Haddii markaa aad iga ogolaato aniga waxa meel ii taala inaad waxbarashadaada sii wadato. Anigu waan jeclahay gabadha inay wax barato, aqoonteeda aanay joojin. Haddii aad jeceshahay waxaad samaysaa waxbarashadaada jaamacadaada halkan aad ka wadanaysaa. Haddii aad jeceshahay waan ku kaxaysanayaa, waxbarashadaada xaggaasaad ka wadanaysaa. Jaamacadaada xaggaasaad ka bilaabay. Haddaad rabto intaa jaamacadaad dhiganayso waan kula sheekaysanaya, waan ku sugaya intaad dhammaynayso. Haddaad rabto guurkeena uu ka horeynaya intaan isguursanaa jaamacadaada dhiganay, adigu hubbigaaga soo noqdo. Marka adigu soo fikir, go'aan aad ka soo fikirtay iila imo.
Nin fiican buu ahaa.
Waayahay baan ku iriyo ka soo tegaya. Markaan ka soo tegay een gurigii imi, qofka keliyaata markaa iminka waxaan u baahanahay qof aan la tashado. Waxaan u baahanahay qof aan la tashado oo aan eego bal isagana maskaxdayda iyo maskaxdiisa aan isku daro. Waxaan garaacay gabadhii saaxiibaday ee Nairobi joogtay.
Madan hooyada telefonka marka.
Saaxiibadaadii Nairobi dee.
Haa, ayaan garaacay.
Aad u weyn.
Taasi waaba tu dhoof u waalatay oo ilaa markaan ardayda isla ahayn waan dhoofayaa sun hayn jirtay. Waxaa tiri naajaaniskii ugu weynaa adduunka ayaa ku soo maray, ha iska beer darayn.
Haye.
Ninkan guurso, jaamacadda maxaa Afrika iyo Addis Ababa iyo meelahan kugu warwareejinayaa, jaamacaddana Maraykanka gal. Intaad guursato jaamacaddana halkan haddaad Afrika imika jaamacad ka dhigato, hadhow xaggaa markaad tagto waxbarashadaadii waxba noqon maysa. Xaggaasaad ka dhiganaysaa, xaggaasaad shahaado caalamiya ka qaadanaysaa.
Haye.
Ee guurso jaamacaddana xaggaas haba yeelinba, haba diidinba, haba ka labalabaynba.
Taasaa taasaa Ilaahay kuu bixiyey.
Aniga weli madaxayga waxaan is leeyahay armu aabihiisoo kale hadhow noqda, armu hadhow ku khiyaamaa nimanka ku arma sida islaantaas hadhow waalataa hooyadiis siday u waalatay oo kale.
Kow.
Habeenkii inantii taleefonkii ka dhigay, habeenkii oo dhan waxaan la tashanayay maskaxdayda iyo qalbigayga.
Haye. Maskaxda.
Marna maskaxdaydaan la tashanayay, marna qalbigaygaan la tashanayay. Maalintii dambe baan ballanay, waan israacnay. Waxaan ku idhi waan kaa aqbalay xidhiidhkii.
Haye.
Xidhiidhkii waan kaa aqbalay.
Waa aqbalay.
Laakiin waa caadi, guurkana waan ogolahay guurkaagana. Horta xidhiidhkaan kaa aqbalay. Xidhiidhka haddaan isku fahano, guurka xidhiidhkaa ka horreeya. Xidhiidhka haddaan isku fahano oo Ilaahay calaf isugu keen darayo, waan isguursanaynaa. Haddii aan Ilaahay calaf isugu keen darayno, dee xidhiidhkaan isku fahmi weynana, dee dad walaala oo shalayna walaal ahaabaan noqonaynaa. Laakiin haddaan calaf isku yeelano, jaamacadda xaggee seed u aragtaa inaan xaggaas aan ka dhigto mise xaggan inaan ka dhigto?
Haye.
Keeba adiga keebaa kula fiican? Marka ma odhan karayo jaamacadda xaggaasaan ka dhiganay, wuxuu is odhanayaa dhoofuun bay rabtaa. Saad jeceshahay. Anigu iminkaba waan kuu safaaradda waan ku geynayaa, processka waan kuu xareynayaa. Haddaad rabto inaad halkan ka dhigatana waa okay, haddaad rabto inaad xaggaa ka dhigatana aniga saasaaba ii fiicano. Hadhow markaan halkaa tagno waqti badan halkan inagaga lumi maayo. Anigan shaqadeydii waxayga xaggaasunbaad ka dhiganaysaa, nolosheena inagoo wadana.
Si fiican.
Markaasaan ku iri iminka haddaad process xareyso imisay qaadanaysaa? Markaasuu yiri waxoogaa hadday u badato sanad bay qaadanaysaa.
Waayahay, sheekadii markaa xidhiidhkii waan ka aqbalay. Halkaa waxaa ka jaan qaadmay sheekadayadii bilowgii. Markaa isagu already wuu i jecel yahay, buu igu dakhranya, bash buu igu yahay. Aniga kaygii baa markaa halkaa ka bilaabmay.
Okay, markaa islaantu inamay dareentay?
Wayna dareemi doontaa, haa, wayna dareemi doontaa, laakiin weli ma ogin inayna dareentay.
Inantiisa ma u sheegtay?
Tee waa gabadhii ma
Waan baxnay maalinta. Maye, gabadhii iskuma dhowino, laba daamood baan kala deganahay, tii saaxiibaday.
Ee ku dareemaysa.
Maya, gabadhii kale kula dakhranayd, gabadhii kula dakhranayd ee gurigooda joogay ma sheegaya ee inanka jeclay.
Way shakisan yihiin, way shakisan yihiin dumarkii guriga joogay oo dhan inankanaan galab kasta israacayno, ila dareewalkiibaa na qaadayo, gurigiibuu naga wada qaadaya. Way shakisan yihiin waxooduba. Markaa islaantii bay gaadhsiiyeen oo u sheegeen gabadhan wiilkaagu intaa hoostu kaga jira, intaa u kaxaynaya, intaasoo way bahalkeen. Islaantii bay nagu direen. Islaantii markay nagu direen oo aanan anagu ogeyn markaa ayay maalintii dambe islaantii odaygii ku tiri: anigu gabadhan iyo wiilkan wax iskaga sii garan maayo, intaa saasay isugu marayin, maalin dhaweydna waa anigii kuu sheegaya dadkan meesha isku raran la kala had.
Mhm.
Waayahay buu yiri odaygiiyo islaantii way iskaanba baxday. Markaa Maraykankeedii bay tagtay. 2 bilood oo qalalaasaa bay ku jirtay oo markaa tigirhkeedii ay dib u dhigtay, iska baxday.
Waa Maxaa lagu xalliyay islaantii odayga marka?
Ha.
Maxaa lagu dhamay xalkooda?
Dee waa waa dee reer degan, waa reer deganoo waxaan ku idhi naastirkeeda way qaadato oo ruux weyn oo way iska degantay islaantu sida ila muuqato.
Muxuu ku dhamaaday ayaga?
Haa, islaantu iska tagtay oo Maraykankeedii may odayga ka qalbi jabtay oo Maraykankii iska tagtay oo odaygan ka gogoosatay, laakiin weli may xaaladoodii may degin oo warqadaydii baan rabaa bay leedahay.
Haye.
Inamadeeda markaa waxay ku leeyihiin: hooyo, adigoo cimrigan la eg maanta cimrigan jira, warqadda maxaad ku falaysaa? Xaggaad geenaysaa? Maxay kuu taraysaa? Oo inamadiiba ku dhex jira. Laakiin islaantu qalbiyan way qalbi jabtay. Si kastaad u weyn tahay aad qof weyn u tahay, odaygaagi marka bilaaya qaadato qalbigaa ku jabay. Weyni iyo yaraantaasi ma kala laha marku xoog.
Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday islaantii waana laku diray, islaantii waa loo sheegay, islaantii marba taleefon baa loo diraa, saasay isugu maran yihiin, maalin kasta way israacaan, halkaasay wada fadhiistaan, halkaasay saan sameeyaan, sidaasay unbaa islaantii lagu dhuraya.
Eh,
Islaantii odaygii bay la soo hadashay. Odaygii baa maalintii dambe inankii u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: waxaan ku weydiiyey aabbo, gabadhan maxaa idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi: aabbo, gabadhani lambar kow waa walaashay, lambar laba waan sheekaysanay, xidhiidh baana dhex maray, waxaana ku heshiinay inaan isguursano, ee iminka weli xidhiidhka waa noo socda, laakiin waxaan doonaya inaan guursado.
Si fiican waa hadal weyn.
Waa si wanaagsan buu yidhi, qofaan maanta kaagala jeclaan lahaa ma jirto. Waa gabadh yaroo adeerkaa dhalay. Mar labaad waa gabadh yaroo iska asturanoo jaamacadeeda iyo guriga aan waxba uga dhaxayn oo aan ahayn gabdhaha dhaadhacee sheekada badan ee meelahaas oo is istaaga. Marka qofaan kaagala jeclaan lahaaba ma jirto. Ee waa okay, xilligaad soo dhamaystaan sheekadiina ii kaalay. Boqoradda Hiiraan, love you too qaali, ilaahay ha ku jeclaado, thank you. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso odaygii uu saa yidhi oo sheekadii markaa odaygii islaantii hadda xaafadii ay wada gaadhay ayaa maalintii dambe anagoo meel cashaa fadhina buu wuxuu igu yidhi: gurigan uu aabahay degan yahay saaxiibadaa uu ku qabo inaan anigu leeyahay horta ma ogtahay?
Haye. Oh my God. Haye.
Markaasaan ku uri: yaa, ma adiga iskale? Markaasuu yidhi
Adkaatay. Waay.
Wallahi.
haa.
Faadumay tiim adkaatayna.
Shaashada garaaca asxaabe. Oo caawa bal intaad xiniye isgelisaan malyanka xidha ama malyanka haaf malyan xitaa geeya, malyanna xidhi maysaanoo faraha indhoweyd baruuraad ku sidataan gooraad dhigaysaan u garan maayo. Deedna waxaa dhacday wuxuu yidhi: guriga ay saaxiibadaa degan tahay aaba saaxiibadaa ku qaba inaan anigu leeyahay horta ma ogtahay? Masaan kuhi: yaa, ma adiga iskale? Markaasuu yidhi: haa, aniga iskale. Oo suuka aabaha gabadhaa iskale buu maalin igu yidhi waashimaanku iyo waxaan moodayay gabadhu inay leedahay.
Dee asaga gada odaygaa gadaa aabihiisa uu sheegay.
Markaasuu yidhi: anigaa iskale, anigaa iskale gurigaas, oo ka ku xigana walaalkay baa iskale, saddex qol weeyaan, ka ku sii xigana walaalkay baa loo sikadaasba maalintii markii la iibinayay guryaha la iibinayay aabbaa noo soo sheegay oo yidhi guryo jaban baa halkan lagu iibinayaa, soo guryahan iibsada. Markaasaan aniga iyo walaalkay walaalkayga kale iibsanay. Markaa kan weyn ee qasriga ee aabba degan yahay anigaa iskale, inankuna waa inankii curadkaa reerka ugu weyna.
Ee aabahay dee isku halayn maadaama inankiisii uu leeyahay isku halayn isku kay halaynayo u degayo gabadha u dejistay anaa iskale gurigeyga. Markaasaan ku uri waaya habeenkii markaan gurigii imi ayaan habeenkii oo dhan waxaan ka fekerayay gurigan naagtan saa uga saari lahaa. Maanta aban jaaniskii u weynaa ku haystaa.
Ah, Walaahi waa kugu fashay tala xuma.
Jaaniskii u weynaaba maantaan ku haystaa.
Wax kula taliyaa markaas haddana u baahan tahay. Allah haweenka qoomaalka kaga istaagan xaajada. Hay ku soco.
Gurigan gabadhan saan uga saari lahaa, gabadhan nacaybka aan u qabo, masayrkay hinaasaha aan u qabo, hadda islaantii ma wada hadalno. Islaantu ima arki karto, haddana masayrka iyo hinaasahan gabadhan u qabo, nacaybkaan u qabo, say haddana iigu kibirtay, say haddana u sii jisaartay, ciilka aan u qabaa mid haddaan guriga xitaa ka saaro ku dhamaanaya maaha.
Maraykanaa baad u socotay.
Laakiin habeenkii oo dhan waxaan ka fikirayay sidii aan gurigan uga saari lahaa. Guriga kan guurkaba inaan soo dedejiyo gurigan saan uga saaro awgeed.
Waa gartay. Haye.
Inankii waxaan wada soconaa muddo 9 bilood ah.
Waa gartay. Oo uu joogay.
Inankii Uu joogaa. Fasax wuxuu soo qaatay 3 bilooda, laba saddex kaluu ku darsaday, laba kale markuu ku darsaday oonu sideed wada soconay, reerkii yaaban yihiin oo intaaba weligii aanu joogin. Waatan islaantu ay odaygii la soo hadasho, waa kan odaygu u yimi. Ha oo saad wax u wadaayo, maxaa khaldan uu yiri gabadhan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? 8 bilood buu joogaa marka uu odaygu u imaanay. 9 buu hadda jooga.
Waa gartay.
Waaw, hala, thank you. Madaxa korkiisa aad baad umahadsantahay.
Haye.
Waa anigan ordayoo habeenkii oo dhan ka fekerayay inaan guurkanba ogolaado si aan gabadhaas kaba yaryar ka yaryar aan ugu xidhi lahaa oon guriga uga saari lahaa. Isagii baan habeenkii oo dhan baan fikiray, maalinta dambe baan israacnay xilligii cashadii caadiga ahayd aan soo sheekaysan jirnay. Waxaan ku idhi waxaad samaysaa guriga soo inagu horta guurkii waan ogolaaday. Ma ogolaatay? Haa, khalaas waan isguursanaynaa. Midda kale jaamacadda ma raba halkan inaan ka dhigtee, waan iska sugayaa. Thank you qaali. Waan iska sugayaayo marka aan aad ii xereyso broseska ee brosesku ii soo baxo ayaan jaamacaddan xaggaa ka dhigan doonaa. Waay. Xageen ku aqalgelaynaa laakiin so gurigeena ku aqalgeli mayno. Markaasuu yiri dee maya, guriga aabbaa deganaysiino aabbe guriga ka bax, aabbo ka bax guriga miyaan odhan karaynaa?
Yaa.
Waa ceeba guri kira ah. Oo adigoo hanti leh, waxa hantida adigu leedahay aniguna waan leeyahay. Adigoo hanti leh saan anigu kira u degi.
My God. Aryaa tala xuma naag yaa markaas kula taliyo.
Kira saan u degi.
Wuxuu yidhi halkaa markay maraysa wuxuu yahay wuxuu
Say say macquul u noqon.
Dee
Macquul
yidhi markii halkaa taalo
waxaas waxa weeyaan waa ficil, waa ficil iyo
war waa qaabdarre wad wax la taliyo weydii. Haye.
Say u odhan saan anigu u degi guri kira anigoo guri hantiya leh? May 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 may. Aabba guryahan dee walaalada ay degan yihiin ha dejiyo ama guriyada ha u kare ama iyada guri ha u gado, meeshu dooniyada ha geeyo. Laakiin adigu waa runtaa, aabba kuma odhan karaysid, aniga iyada u tegaya waana ka soo dhamaynaya inay guriga ka baxdo. Waay buu igu yiri. Waay, okay. Waan ordayoo markuu okay igu yiri habeenku igu badanaa ilaa uu iga dhammaado si aan ugu tago. Ma rabo taleefon iyo ma rabo, waxaan rabaa inaan guriga ugu tago ku soo taagtaagsado, aan ku soo taagtaagsado ayaan rabaa.
Reerkiiba maad soo gelini arnaaga tala xuma. Haye.
Meherki weli muu dhicin.
Dee maxaa ku waalay?
Weli muu dhicin meherki.
Ma iska sugtay? Haye.
Degdeg baa ku jira Ma isleedahay Faadimoy?
Iyadii ma oga.
Degdeg baa ku jira ma isleedahay?
Degdeg
Ilaan reerkiiba kuma soo biirinoo waxaan ku yidhi weli meherkaaga muu dhicin, sideed ugu fikirtay guri?
yaa In dad dagaal geliso duqii wixii dhamaa waaba. Haye, ka soco. Way tala xun tahay. Haye.
Ku dar tiradana ku darso waa adeero dee.
Waxaa dhacday Weligiis bay adeero naagtaas annaga ficil naga dhexeeya adeero maayo.
Armay adeer.
Adeero waa oday hantiilo 50 jir 50 milyan haysto, guri uu ka baxo iyo guri uu gato iyo guri uu kireystay waxba uma arko waxaas. Nin baahi u haysa maaha. Laakiin gabadha tan gurigan qasriga ka dhigatay ee sharaxatay ee dhex fadhida ee iigu faanaysa ayaan rabaa inaan dareensiiyo gurigan inaan anigu leeyahay. Shalay hadalkii ay shalay igu tiri reerkan maanta anaa kaa xiga, anigaana maamula, amar keliya taan bixiya lagugu saaraya, ayaan rabaa maanta inaan iyada ka amar weynahay, inaan tuso reerka una dhashay soona gelayo oon maanta iyada la mid ahay. Amarkii shalay ilahayd waan ku siinayaana aan anigu maanta siin karayo.
Marka aniga ficil kale ayaa igu jira.
Ka soco, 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 hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Reer iyo anigu markaa iminka ma qorayo. Marka waxuu ahay hor istaagay.
Waa talaxumi, talaxumi, wad, soco, ku soco.